Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya. Walaalayaal, maalin kale, xilli kale iyo runtii arrin kale oo aad iyo aad u qiiro badan. Waa 6da bisha 8aad sanadda 2024. Waxaan la joognaa oo saaka kusoo jarmaaday oo qayladooda iyo dhibkooda maalmahanba ila yaalay qoys Soomaaliyeed oo kuwan garbaha iga taagan ah. Tani waa ayeyda qoyskan Soomaaliyeed oo caruur 8 ka kooban. Tanna waa caruurta hooyadood. Maamadan waa 70 iyo dhowr sano jir. Caruurta hooyadood iyo maamadan waxaa u ahaa quutul daruuriga ama qofka wax u raadiya wiil ay maamadan keligeed wiil ka qabtay oo caruurtan dhalay. Nin wuxuu ahaa, sida la sheega, dadka farsamada ku shaqaysta ee biraha tuma ee xamaasha oo biraha soofada iyo waxyaabaha ku shaqaysta oo xooggiisa ku shaqaysta. 5 bilood ka hor ba la waayey, meel uu jaani cirib dhigay lama garanayo ilaa hadda. Reerkan oo maamadan waayeelka ee 70 iyo dhowr sano jirka iyo caruurtan iyo hooyadood iyo dad kaloo dulnoolaa ku ah, 11 qof isku ah, meeshan buushka ee dunsan ee gadaashaanada ayay ku hoydaan. Sidaa darteed waxaa intaasi u dheer reerkan gaajo, macaluul, silac iyo saxariir. Caruurtan xalay maysan cashaynin, saaka maysan qureecanin, maanta qada meel kuma ogo. Shalay baa la sheegay in deriska ay wax yar ay u keeneen ay ku qadeeyeen, ilaa haddana ay ku joogaan meeshan. Meeshan gadaashayda reerka lama eko, bannaankan bay seexdaan, qoraxda, dabaysha iyo dhaxanta ayayna deris leeyihiin. Hadday maanta qoyskan qaar ka mida, gaar ahaan caruurtan yaryarka iyo hooyadan waayeelka iyo hooyadood, ay gaajo u dhintaan, runtii lama beensan karo. Muslimiinta Soomaaliyeed, reerkan aniga idinkama xigo, aqoon oo ma lihi, derisnimo iyo sokeeyenimona uma soo taminhayo. Dhowr kilomitir baan oga imaaday. Dadka muslimiintu ee deriska u adkeysan waayey dhibka haysta darteed ayaana go'aansanay inaan idiin soo bandhigno. Qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir bini'aadanimo, mid naxariiseed iyo mid islaamnimo ku jirto, waxaan ka codsanaynaa dadkan Soomaaliyeed ee caruurtan maatida ah ee aabbahood la waayey ee silacsan ee cunugan maanta gaajada uu loo oynahayo inaad soo caawisaan, inaad ka soo danqataan, inaad u naxariisataan. Walaalayaalow, wax runtii aad iyo aad u xanuun badan waaye, waa wax laga qiirood. Cunuga saqiirka ah ee intan la eg ee naaska nuugahay, hooyada naaskeeda wax ka waayey, gaajuuna la oynaya. Waa la aamusiin waayey intaan muuqaalka aan duubahayay. Biyaha afka loo saaray, biyo ma cabi karo, hooyadii naaskeeda waxba kama helahayo, cunto kalena looma hayo. Sidaas darteed, yaa muslimiin, yaa Soomaali, yaa naxariis leh, hooyooyinka, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, qof kastoo muuqaalkan daawada, waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culayska adduun iyo midda aakharaba kaa dulqaado. Walaalayaalow, reerkan aan usoo danqano, reerkan aan soo caawino, caruurtan maatida. Hooyo, magacaa? Magacaa?
Uboy.
Ubaayo?
Uboy Bosh.
Uboy Bosh. Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga?
Haa.
80.
80 jirtaa? Intaan hadda hadlahay waad ilmaynaysay, waad oynaysa. Maxaad u oynaysaa?
Yarka magaciisa liin ku soo qaadan oynaa, yarka oynaa.
Wiilkaada maqan. Okay, noloshiina kale waa sidee? Wiilka Allaha soo ururiy, noloshiina kale waa sidee?
Nolol ma haysanaa annaka muslimiinta, ma maxaa yeelay dhex ordi ay maayan, maxaa nololoon haysanaa? Waan ma arkayaa intaan iska fadhinaa, nolol maan haysanaa annaka. Waxaan haysanaa mala, xoola nooma joogo, wax ana noo joogo male. Maxaa yeelay muslimiinta iska dhexdidi hayna oo wax naga siini haya. Kolka alxamdulilah rabbilcaalamiin, nafta ku reereeb un waay maahayna, waxaan haysano malaho.
Maxaad ka codsanaysaa muslimiinta ku daawanaysa?
Muslimiinta i daawanay waxaan ka codsanayaa inay, maxaa yeelay, wax kastaba la i siiyo oo guri la i siiyo oo maxaa yeelay ilmaha la ii soo nooleeyo aan rabaa.
Oo cunto lagu siiyo.
Cunto la i siiyo, guri la ii dhiso.
Xalay waxaad ii sheegtay inaad bannaanka seexatay.
Banaankaasaan seextaani.
Haye. Dabayshii, dhaxantii.
Dabeeshi iyo dhaxanta iyo kanaacadii, shantawe ahaatana ma qabi wakaa.
Waad maqlaysaan sadar muuqda. Su-aalkana waa 80 jir, siday sheegtay, la ilmaynaysa kasoko wiilkeeda maqan, haddana xanuunka iyo silac iyo saxariirta carruurta gaajada haysa. Ee soo dhawow adigana, adaa xagga fiirinhaya, ee bal magacaada noo sheeg.
Ani Farxiyaa la dhahaa.
Haye Farxiyo, noloshiina waa sidee?
Noloshaan dhib waan qabnaa hadda, wax aan karsan male, saakay quraac ma dubanin, cunug gaaju iiga ooyin haaya, waxaan haysana malaho. Dadweyne waxaan rabaa waxayna fiirsanaya inay wax nagu soo caawiyaan, bal waxay noo heli karaan.
Noolal eh gaajaan u dhammaanhaynay.
Hadda cunug muxuu looynaya?
Cunuga gaajuu la ooynaya, naaska waxba kama helayo. Haddaan wax cunin intuu waxa cuno unbuu naaska usoo gelahay, waxaan cunayo ma jirto, biyo wuu igu diiday, waxaan u hayo ma jirto, gaajuu la ooynaya cunugaya.
Dadka Soomaaliyeed sida idinka baranay, waxaan rajaynaynaa reerka inaad soo caawisaan, isla markaana reerkan oo faraxsan oo sidan dhabaa soo bandhigtaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.